Waxaa doctor ka dhawaajisay qof bukaan maraa sheekadiisa hadal haysay in tubada kaamirada uu ka baqay marka hore in la geliyo.
Aad iyo aad.
Markii kansar laga hadlayo, saan ognahay cad in mararka qaar cad in la qaado sample, cadkaas marka in la qaado ma dhacdaa inuu bukaanka diido oo uu ka cabsado? Maxaana hadduu diido ama dhibka kasoo gaari kara maxay tahay in cadka la qaadiyo?
Doctor, dabcan yani haddii la rabo in la xaqiijiyo kansar jirkeena meel walba uga dhaco, waxaan dhihi karaa 90% ka badan lagama maarmaan waayo in cad la qaado oo la baaro oo lagu baaro machine iyo microscope lagu baaro. Waa jirtaa kansaro oo yar oo looga maarmi karo cad in la qaado marar badan, yani oo baaritaano kale oo iskaamilaayo oo scan iyo dhiigi iyo wax badan oo laisku daray ayaa waxay muujinayaan waxaan inay yihiin kansar. Qofka marka waxaa la diidaya in la dhibo oo laga qaado oo la waxay. Hadda kansarkaas waxaa ka mid noocaas beerka oo kale. Kansarka beerka inta badan qof oo horey u qabay problem beerka ka jiro oo u nugul inuu kansar ku dhaco iyo buro weyn oo lagu arkay beerka, scanka oo calaamadihii buradaas si fiican ay u muujinaysa inuu yahay tii kansarka, dhacaan dhiigga laga qaado oo jiro oo la dhaho alpha fetoprotein oo asagana aada u badan, khalaas, intaas haddii laisku helo waa laga maarmaa cadkii, macnaa waxna ma soo kordhinaya leeyihiin in laga qaado. Laakiin waxaan ka hadlayna kansarkan oo kale, kan waa meel la tegi karo waaye. Tubadana la gelinaa, maxay ahayd, hunguriga, hunguri mareenka, waa cadkii waa lasoo arkaa. In la qaado muhim maxay u tahay? Marka taasaan rabaa inaan bulshada aan la wadaagno, maadaama anaga bulshada aan wacyigelinayno. Buraa ku taalo hunguriga dhexdiisa macnaheeda ma ahan kansar waaye. Taas inaan isla ogaano waaye. Sababta aan u hormariyey waaye, waa dhif iyo naadir in kansar la dhaho kansar waaye iyadoonan cad la baarin. Waxaan soo qaatay oo keliya hal meel oo ah kan beerka, marmar in lagu kalsoonaan karo waxyaabahaas kale, laakiin waxaan dhahnay inta kale 90% ka badan waxaan u baahnay inaan cad qaadno. Taas waxaa waaye intaasoo kaysaa jirto, doctore, oo aan soo arkay oo dalka iyo dibaddaba, qof buro ay kasoo baxday dheef mareenkiisa, meesha hadda aan ka hadlay, buro weyn waaye, waa xirtay almost, wax ma liqi karo, waa catoobay, waa baaba'ay, wixii looga shakin jiray kansarkii oo dhan aa yimid. Isbitaalaa la keenay, ilaan waxa uu u catoobaya badanaa waa wax ma cuni karo, wixii meesha mu marayaan soo maaha. Isbitaalka markii la keenay, tubadiyaa la geliyey, maas weynaa lagu arkay. Xataa dhakhtarkii tubada geliyey wuxuu yidhi maaskan wuxuu u egyahay, buradan waa kansar. Qofkan waa ujeedaa laf iyo maqaar.
Aad iyo aad.
Waxaa laga qaaday cadaa laga qaaday. Cadka markii la baaray waxay noqotay, Ilaahay amarkiisa, buro ku dhacdo muruqa. Waataan ku sheegaya, muruqa dhif iyo naadir waaye oo weliba benign ah. Micnaha benign waxaa waaye buro aanan dhib lahayn, buro aan kansar ahayn, kansar ma aha.
Aad iyo aad.
Qofkan waxaa ku filan in laga jaro burada bas, xataa ma la goynaayo, guriga ma la taabanayo badanaa yani. So dhakhaatiirtii waa bukaankii uu dibadda ahayd casekaas. Waxaa la sameeyey qaliinaa la geliyey, dabcan buradii waa la saaray. Buradii iyadoo oo kaamil ahayn waa noola keenay kadib xarunta baaritaanka la keenay, waa sii xaqiiqdooday buro aan kansar ahayn inay tahay.
Aad iyo aad.
Tab hadda marka haddaan sameyno ka war, Doctor Cabdullaahi, bukaankan dhuunta isaas u xiran tahay oo saas u caatoobay la waxba laga qaban karo, kansar waaye ee kansarna ahayn, waa chance. Waana dhimana kor, waa dhimana haddaan laga bixinin, sababtoo ah waxba nafaqadaro u dhimana, yani khalaas jirkiisa energy ma helaayo, inta faleembo ma lagu noolaan karo. Marka cadka in la qaado kor iyo hoos muhiim waaye. Buro walba oo la arko in cad laga qaado oo la baaro. Waxaa laga yaabaa inay kansar ahayn. Okay, hadday kansar noqoto xataa kansarada noocyo badan ay leeyihiin. Noocyo waxaa jira daawadeeda ay aada u fududahay oo ka fiican noocyo kale. So marka kor iyo hoos in la baaro aaday u wanaagsan tahay.